Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta isbitaalka dhimirka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana xaruntan ay maalgelinaysa xukuumadda Somaliland ayaa ah mid bulshada gobolka ay baahi weyn u qabeen. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigay kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta baahda caafimaadka ee gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyn oo ku aadan xaruntaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dr Xasan Axmed Saalax iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo maraniska iyo weliba xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maanta dowladda Somaliland aad iyo aad baa lagu soo jeestay xaaladaasoo mataqaanaa aada u dayacneed markii hore, isbitaallo iyo in loo dhiso weliba Sool iyo Sanaag, isla markaana lagu xidho primary health careka oo dhammaan lagu xidho xarumaha caafimaadka lagu xidho. Marka maanta saaka oo bisha ay maanta ay tahay 20 bishii koowaad, waxaynu halkan u taagannahay in uu guddoomiyaha gobolku inoo dhagax dhigo isbitaalkii, isla markaana isla haddaba dhismihiisii la bilaabi doono.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka dhammaantiinba sida dhaqsaha ay uga soo jawaabeen horumarkan wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaan odhan karaa dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ballanqaadkii uu agaasimuhu halkan ka sameeyey, maantana kontraktarkii ku guulaystay ayaanu ku wareejinaynaa.
Run ahaan waxaad mooddaa hawshu caafimaadku intii wasiirkan dambe yimina xoog bay u dheeraynaba, aad iyo aad bay xoog ugu dheeraynaysa intaa wasiirka dambe yimi Xasan Gaafaadhi. Kii u dambeeyey ilaah wakal ha ka dhigine, kanna waa kii dhibirkaba, waa kii dadka waalan. Dhibirka dadka ma wada yaqaane, waa dadka wayaan wax u dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay waxqabadka iyo hawshan loo yimi aad baan iyo aad baan.
Waxaa farxad iyo bogaadin oo ah halka kan oo maanta baahi weyn uga qabtay gobolka Ceergaabo cusbitaalka dhibirka oo laga dhagax dhigayo. Waxaanu leeyahay horumarkaa ballaaran marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka caafimaadka iyo ciddii kale ka soo shaqaysay inay arrintaasi hirgasho. Mar labaad
Halkan laga dhagax dhigo cusbitaalkii dhimirka Ceerigaabo ama waalida hadba sidaynu u naqaano, waa baahi gobolka ka jirtay. Waxaan u hambalyaynayaa awalan cid kastoo ka.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu bilowno dhagaxdhiggii hore u dhacay oo agaasimaha sameeyey, inaynu bilowno cisbitaalkii dhimirka ee Ceerigaabo, in Ilaahay inagu garab galo hawshaasi baaxadda leh. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, madaxweynaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in cisbitaalkan uu hirgalo oo qarashkiisa iyo wixii uu lagu dhisi lahaa la helo, iyo cid allaale ciddii dhammaan ka qayb qaadatay hawshaas baaxadda leh. Waxaan leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka idinku daro.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u yeelan doonto guud ahaanba bulshada gobolka.
Dhimirka ee degmada iyo gobolka oo dhan, Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in wax badan oo loo baahnaa lagaga baxo oo baahi badan oo jirtay uu daboolo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.